Dadkaygii dhintay ee oday iyo ciroodaba lahayd waxaan ku ilaawayaa calankaa quruxda badan ee dushayda saaran. Walle kuma siiste saami kale, furmow calayahow dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa mahadsan tahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mahadsan tahay naadeer. Waxaan ku yidhi maxaa tahay ciiltire, ciiltiraa tahay, waad noo hiilisay cadowgii, waad naga maxaan sheegaayey, waxaan ku yidhi boodhkaad naga jaftay dadka iyagii dhintay ee shahiiday. Waxaanu ku ilaawanaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha badan ee aad mar qura, waxaan ku yidhi nimankaasi say waxaan ku yidhi mashquul ahaayeen oo islahaayeen Cabdirasaaq waa meel idiin fadhiyaya oo bilaadamiira aad hadalka cad ugu dhiibtay. Waad mahadsan tahay.
War Cabdiyow cadow jebiye, caalam baa korkaaga sudhan, casiiskaan kuu barye kaan la ciili noqo, casiiskaan kuu barye caafimaad ku war.
Caawa u mahad celinaynaa oo taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana u hambalyaynaynaa, waana ku taageersannahay. Marka waxa weeyaan mana noqonayno, horena umaanaan hayn, haddeerna noqon mayno. Marka waxa weeyaan waxaa la in la riyoodo in la seexdaa ka horraysa. Waxaan la yaabaa markaan dhegaysta yidhahdaan heer Sool waa dadkayagii. Waar haddaannu dadkiinni nahay magantaalaynu soo adeegsan lahayn iyo madaafiic? Ma nihin dadkiinnii.
Waxaan u sheegay dadka reer Somaliland ee Muuse ka soo jeedo, Muuse siyaasad goonihiinu ku wadaaye heedhe dalkiina dib ugu noqdo, dib ugu kaca, ma garateen? Yuulaascoynu isku mashquuline, Hargeysa dib ugu laabta. Dhallinyarada ka soo hadlaysa Burciya Hargeysaan sheegay midhiya la dhex marayo.
Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif awowe, kow mar iyo labo iyo saddexba waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Yacni lama odhan karayo waxaad samaysay lagu kudayasho leh dadka kula midka ah ee Somaliland hadda daba fadhiya ee ka raadinaya wax aan macno lahayn. Waxaan leeyahay ku dayda oo ka tusaale qaata oo ka dhiidhiya oo ku dayda Cabdirasaaq Khaliif.
Dumarka baan maqli jiray saddex dalqadood baa lagu furaa. Dee annagu Somaliland iyo Muuse Biixi saddexdoodii dalqadood baanu ku furnay. Doonina mayno, doonina mayno. Dalku dadku wuu israacay, dalkuna wuu israacay.
Burji libaax lahow buruudkaaga yaha ku dhaca, tallahabadayaha ku dhaca, yaa ku dhiiran karaa? Waa Khaliife. Ayobale yohobale yobale, haddaba iyo wawe qowlkahaagu waa qowlkii. Ayobale yohobale yobale, haddaba iyo wawe hadalkahaaga hambaliyaanu leenahay oo Soomaaliyo idil samaan bay muhuqatay oo sooliyasana saadir bahu maqan isarka halkii uhu kacaa saadirka hadhigay iyo lohow cadowgahaaga ceelkii walwahalka tuur.